Safaaradaha shisheeye ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa walaac muujinaya. Madaxweynaha Turkiga ayaa isna socdaal ku maraya wadamada Khaliijka. Waxaa laga dayrinayaa cunto la'aan kadib markii uu Ruushku joojiyey heshiiskii Ukraine ee dhinaca hadhuurka. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo. Dalka Kenya berri waxaa la filayaa in kooxaha mucaaradkii ay banaanbaxyo hor leh halkaasi ay ka dhigaan, iyadoo dhinaca kalena safaaradaha ku sugan Nairobi ay walaaca arrintaasi ka muujinayaan. Barihii u dambeeyey safaaradaha, barihii u dambeeyey aan idhaahda ee mucaaradka Kenya ayaa waday mudaharaada isdaba joogay ay kaga cabanayaan sicir bararka iyo weliba canshuuraha ay dowladdu kusoo rogtay. Sakariya Cabdilaahi ayaa warkan inoo haya.
Mucaaradka dalkani Kenya ayaa horaantii isbuucan qorsheeyey dibadbaxyo guud ahaan dalka Kenya ka dhici doono, kuwaasoo soconi doono ilaa iyo 3 maalin oo xiriir ah. Hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga, ayaa sheegay in dibadbaxyada ka dhici doono guud ahaan dalka ee maalmaha Arbacada, Khamiista iyo Jimcada ay u qabsoomi doonaan sida loo qorsheeyey.
Let us meet in the Kamukunjis across Kenya tomorrow on Thursday and Friday. A luta continua.
Martha Karua oo ka mid ah hogaamiyayaasha sare ee Azimio ayaa sheegtay in tallaabada lagala laabtay ciidamadii ilaalinayay aynan marnabo cabsi gelin doonin.
Even with the intimidation of withdrawal of security, Azimio confirms that the protests planned for Wednesday, tomorrow, Thursday, and Friday this week are on as earlier announced.
Karua ayaa sheegtay in waxyeelo la gaarsiin karo jirka aadanaha, balse aan marnabo laga takhalusi karin niyadda dadka.
Threats now being issued against leaders in Mount Kenya region who do not support William Ruto regime must be taken seriously. We are aware that Ruto has formed a Kalenjin killer squad within the police service. This is the squad targeting Kenyans during demonstrations.
Martha Karua ayaa dhanka kale saraakiisha ammaanka ugu digtay in si aan habbooneyn loo adeegsado oo ay dhibaatooyin gaarsiiyaan dibadbaxayaasha.
Appeal to the police to be professional, to resist being turned into a killer squad for hire by politicians and a regime suffering acute legitimacy deficit.
Hase haatee, dadka ku nool caasimadda Nairobi ayaa cabsi weyn ka qabo isku soo baxyada, iyagoo sheegay in mudaharaadkii la qabtay Arbacadii lasoo dhaafay uu ka dhashay khasaaro iyo burbur xooggan oo ganacsi, halka 19 ka mid ah dibadbaxayaasha ay ku nafweeyeen mudaharaadkii ka dhacay guud ahaan dalkani Kenya ee maalinka Arbacada lasoo dhaafay. Ha yeeshee, safiiradda dalkani Kenya ku matalo wadamada Mareykanka, Australia, Canada, Denmark, Finland, Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa bayaan ay si wada jir ah u soo saareen waxay walaac ugu muujiyeen xaaladda siyaasadeed ee hadda ka taagan dalkani Kenya. Waxay sheegeen inay aada ugu walwalsan yihiin dhimashooyinka ka dhashay dibadbaxyadii iyo heerka sare ee rabshadaha. Waxay sheegeen in xilligii ay dibadbaxyada mucaaradka ee Azimio ka socdeen in la adeegsaday rasaas nool, sidoo kalena hanti la burburiyey. Bayaanka waxaa ku cad in safiirada ay qirayaan culeysyada maalinlaha ay wajahayaan dadka Kenyaanka ah, sidaas awgeedna dhinacyada ishaya ay ku booriyeen inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan oo ay tabashooyinkooda ku xalliyaan. Danjiriyaasha ayaa soo jeediyey in kala duwanaanshaha jira lagu dhammeeyo si nabad ah oo laga shaqeeyo in si wadajir ah qaranka loo dhiso oo la xaqiijiyo in qof kale uunan dibadbaxyada ku dhiman. Safiirada ayaa bayaanka kusoo gabgabeeyey inay diyaar u yihiin in dhinacyada kala taagan ay garab ku siiyaan dadaal kasta oo lagu gaarayo xal nabadeed. Zakariya Cabdulaahi, Shakaal TV.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xadhiga ka jaray xarun cusub oo loogu talagalay kaydinta daawooyinka. Soomaaliya ayaa kasoo kabanaysay dagaalo ragaadiyey oo ku burbureen dhammaanba inta badan kaabayaashii dhinaca dadweynaha. Xabse Maxamed ayaa warbixin noogu haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xariga ka jaray xarunta dhexe ee qaranka ee kaydka daawada Soomaaliya, taasi oo dabooleysa baahida ay dadweynaha Soomaaliyeed u qabaan daawo tayo leh oo la hubiyey badqabkeeda.
Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in hirgelinta xaruntani ay ka turjumayso halbeeg muhiim ah oo la xaqiijiyey, loogana gudbayo dhibaatooyinkii 30kii sane ee lasoo dhaafay ay dadkeena ku sababeen daawooyinka bilaatayada ah ee dalka lasoo geliyey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ugu mahadceliyey dhammaan dhinacyadii ka qayb qaadatay hirgelinta xaruntani, isagoo faray wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada in si hufan looga faa'iideysto xaruntani, islamarkaana laga hirgeliyo xarumo la mid ah dowlad goboleedyada dalka.
Dhibaatada weyn ee ay dalkeenna ka haystay muddo 30 sano ka badan, dawooyin aan cinwaan lahayn oo aan la garanayn oo meelay naga soo galeen iyo cidda inoo haysa iyo waxayiin aan la garanaynin, waan toban toban cunayn inaguna siro. Marka cudurro badan oo aan dalkeenna ka jiri jirin way jiraan. Ma ayagaa keenay, ma wax kalaa keenay? I don't know.
Dhanka kale, wasiirka caafimaadka ayaa sheegay in kaydka daawada ee la furay inuu sahli doono in dowladda hubiso tayada daawada ee badqabkeeda.
Wuxuu naga caawin doonaa kaydkan daawada dalka la keeno oo dhan inaan la soconno, inaan databaseka gelino, inaan date-ka ay dhacayaan la soconno, inaan ka warqabno dalka daawada soo gelaysa ayuu naga saacidayaa. Wuxuu suuragelin doonaa meelaha daawada lagu kaydiyo oo fragmented ahayd oo qolo walba meel yar ay wax ku kaydsanaysay, wasaaradda caafimaadka laftikeeda dhowr meel ay wax ku kala kaydsanaysay, bakhaaro badan ay magaalada dhexdeeda ku lahayd. Waxay suuragelinaysaa in hal meel lasuu keeno temperatureka iyo.
Ugu dambeyn, wasiirka koowaad ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee degan xarumaha danta guud ay leedahay dowladdu, gaar ahaan kuwa wasaaradda caafimaadka, inay baneeyaan si looga adeego bulshada Soomaaliyeed.
Danta guud dowladnimo aan u baahannahay, dowladdii inay shaqaysay rabtaa, xarumahay ku shaqaysay rabtaa. Marka dowladnimadii baan rabaa, adeeg caafimaad baan rabaa, mid tacliinaan rabaa, haddana meeshii lagu qaban lahaa iyo xarumihii loogu talagalay waan deganaanayaa, isma keenayso. Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay ka baxaan, banneeyaan, si iyagoo raalli ah oo aan cidi qasbayn inay banneeyaan xarumihii loogu adeegi lahaa, ayaga loogu adeegi lahaa.
Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo horle ku daabilaysa gobolka Galgaduud. Baryihii u dambeeyey waxaa halkaasi ka socday dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay qaadayso guluf colaadeed oo kooxahaasi ka dhan ah marka la eego gobolada koonfureed iyo weliba gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waatan mar kale Xabsan Maxamed.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh waxa ay geysay deegaano hoos taga degmooyinka Cadalle iyo Ceeldheer ee gobolka Shabeellada Dhexe si ay qayb uga noqdaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamadan oo ka baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa waxaa deegaanka Galcad kasoo dhaweeyey taliyaha ciidamada lugta iyo saraakiil kale. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay qeyb ka noqon doonaan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana wararka kale ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono degmada Galcad, islamarkaana fariisin uu ku sameyn doono si uu u hago howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Axmed Aadan Cali oo kulamo gaar ah la qaatay saraakiisha iyo ciidamada ayaa sheegay in howlgallada ka socon doono dalka ilaa iyo Al-Shabaab laga xoreynayo, sida oo ciidamada ugu baaqay inay u diyaar garoobaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo qeybo uga haray dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa wejigii labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab waxa ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo 10kii sane ee lasoo dhaafayay ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Xafse Maxamed, Shakaal, Nairobi.
Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa ku maraya booqasho wadamada Khaliijka. Sacuudiga iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis ay ku kacayaan balaayiin dollar. Baryihii u dambeeyeyna waxaa la arkayay wadamada Khaliijka iyo Turkiga oo isku soo dhowaanayay kadib markii muddo dheer uu cilaaqaadkoodu ahaa mid aan wacnayn.
Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa booqasho rasmiya ku tegay Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa kaloo uu booqanayaa wadamada Imaaraadka iyo weliba Qatar. Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa kala saxiixday heshiisyo dhowra oo ku saabsan dhinacyada maalgashiga tooska ah, warshadaha difaaca, tamarta iyo isgaadhsiinta. Wakaaladda Anadolu Turkiga ayaa sheegtay in heshiisyadaas ay ka mid ahaayeen dhiirigelinta maalgashiga tooska ee Turkiga iyo Sacuudiga. Madaxweyne ku-xigeenka Turkiga Yilmaz oo hadal ka jeediyey telefishinka ayaa sheegay in dalkiisa uu gaari doono guulo maalgashi oo muhiima inta lagu guda jiro booqashada dalalka Khaliijka. Waxa uu intaasi ku daray inay guran doonaan midhaha booqashada madaxweynaha muddada soo socota. Madaxweynaha Turkiga ayaa booqashadii tan ka horreysay sheegay in mugga ganacsi ee labagoosoodka ee u dhexeeya dalkiisa iyo dalalka Khaliijka 20kii sano ee lasoo dhaafay ay gaadhay ilaa iyo 22 bilyan oo dollar. Balse marka la eego taariikh ahaan, tobannaankii sane ee lasoo dhaafay xidhiirka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Turkiga iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ma ahayn mid heerkii ugu fiicnaa, sababo taariikheed, kuwa dhaqameed iyo sidoo kale kuwa juquraafi siyaasadeed oo ay ku jiraan kala duwanaanshaha weyn ee qaabdhismeedka dowladda. Balse waxaa xidhiirka aada u sii xumeeyey arrimihii la xidhiidhay dilkii wariyihii Sacuudiga ee lagu dilay magaalada Istanbul iyo weliba go'doomintii wadamada Khaliijku ay go'doomiyeen dowladda Qatar. Khubarada Carbeed ayaa sheegaya in socdaalka madaxweynaha Turkiga uu ku maraya dalalka Khaliijka ay tahay mid looga gudbayo caqabadaha loona xoojinayo iskaashiga. Booqashooyinka u dambeeyey ay isweydaarsanayeen dhinacyadu ayaa muujinaya inay garwooqsadeen in marxaladihii hore laga gudbo. Waxaa laga digayaa in adduunku wajihi doono, gaar ahaan wadamada u nugul, cunto la-aan kadib markii Ruushku ka baxay heshiiskii hadhuudhka ee qarwadeenka ka ahaayeen Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Ruushka ayaa sheegay inaanu mar kale jadiidin doonin heshiiskaasi oo lagu gaadhay sanadkii 2022-ka bishii Juulay dalka Turkiga, wuxuuna sheegay in laga baxay heshiiska qaybo ka mida oo ay ka mid ahay in Ruushka laftiisa loo ogolaado in dalagiisa dibadda la dhoofiyo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa muujiyey sida uga xun yahay go-aanka Ruushka ah inaan la kordhin heshiiska hadhuurka ee ay garwadeenka ka ahaayeen Qaramada Midoobay iyo Turkiga. Wakaalada wararkee TASS oo soo xiganaysa sarkaal sare oo Ruushka ayaa sheegtay in go-aanka Ruushka uu ku joojiyey heshiiska hadhuurka ee Badda Madow uu yahay kii ugu dambeeyey, islamarkaana aanu jirin wax qorsho ah oo laga sii wada hadlo. Washington ayaa go-aanka Ruushka ku tilmaantay fal bahalnimo ah.
We urge the government of Russia to immediately reverse its decision.
Moscow waxay ka hadashay shuruudaha dib u soo celinta ka qaybgalka heshiiska. Ruushka ayaa ka cawday in xayiraadaha iyo cunaqabataynta lagu soo rogay uu caqabad ku yahay finta cuntada iyo bacriminta, kuwaas oo ah badeecadaha Moscow u aragto inay muhiim u tahay silsiladaha cuntada adduunka. Heshiiska hadhuurka ayaa lagu gaadhay hindise Turkiga, waxaanu dhex maray Ruushka, Ukraine iyo Qaramada Midoobay. Wuxuu dhigayay dhoofinta badarka Ukraine iyada oo la marayo marin bini-aadantinimo oo ay fureen maraakiibta Ruushka ee Badda Madow. Qaybta labaad ee heshiiska ayaa dhigayay in hadhuurka iyo bacriminta Ruushka loo ogolaado suuqyada caalamka, balse taasi ma aanay dhaqangelin sababo la xidhiidha cunaqabataynta reer galbeedku ay kusoo rogeen Moscow. Bishii Juulaay ee 2022-kii, Turkiga, Qaramada Midoobay, Ruushka iyo Ukraine ayaa heshiis ku kala saxeexday Istanbul si dib loogu bilaabo dhoofinta hadhuurka laga soo dhoofiyo dekedaha Ukraine, si ay gacan uga geystaan wax ka qabashada dhibaatooyinka cuntada adduunka, kaasoo si kumeel gaadh ah loo joojiyey kadib markii uu bilaabmay dagaalkii Ruushka bishii February ee 2022-ka oo ku qaaday dalalka Ukraine. Agaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii habeennimo ee Shakaal TV. Intayna dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.